Kulankan laba-geesoodka oo iskugu yimaadeen guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland iyo shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis, oo ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa islamar ahaantaasina kor loogu qaadi lahaa go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa inaanay shirkaduhu adeegyadooda ku diri karin wax ka yar $100. Kulankaasi oo muddo ka socday xarunta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyey guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Telesom, Golis iyo weliba Dahabshiil. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaanay ka warameen kulankaasi iyo weliba muhiimiyadda weyn ee uu lahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Maanta halkan oo ah Baankii Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn, Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland, oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mawduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaa'idkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii debcinaya arrinka, markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somaliland meel walba loo gaarhsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga soo jeediyo baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandbaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland, kaasaynu leenahay. Ilaa iyo intii go'aamadii soo baxay la fuliyeyna runtii wax weyn buu arrinkaasoo ka taray sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka.
Geesta kale, war-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Sida aad la socotaan, waxaa jira in shirkadaha isgaadhsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay baneeyeen in moobilka gacanta lagu diri karo laguna kala iibsan karo wixii ka yar $100. Taasi waxay carqalad ku tahay xakamaynta sicir bararka, ilaalinta iyo dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxa kale oo ay ka hor imanaysaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 24-ka bishii koowaad 2017, go'aankii golaha wasiirada ee ku taariikhaysnaa 24-ka bisha koowaad 2017.
Go'aamadii guddida la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 20-ka bishii koowaad 2018 iyo 12-ka bisha saddexaad 2018, iyo sidoo kale wareegtooyinkii baanka dhexe ee ku taariikhaysnaa 24-ka bisha koowaad 2018 iyo 25-ka bisha koowaad 2017. Haddaba, annagoo ixtiraamayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanka guddida la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ku taariikhaysan 16-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaa si xushmada laydin farayaa inaa fulisaan qodobadan hoos ku qoran. 1, in shirkada Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagaha doolarka ee lagu isticmaalo taleefanada gacanta wixii ka yar $100, si toosa iyo si dadbanba dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. 2, in shirkada Telesom, Dahabshiil, Golis Telecom Somaliland ay ka fuliyaan go'aanka ugu dambeyn taariikhdu markay tahay 1-da February 2021-ka. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaade. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.